Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan hadda ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn Salaax oo isagu marka gacan ka taagaya horyaalkii iyo Premier League. Wuxuu leeyahay meesha meel wax laga qaban kara maaha, sanadkana sanadkeenii maaha. Arnold miyuu ciyaari doonaa kulanka soo aadan ee Liverpool oo marka ay la ciyaari doonaan Real Madrid, gaar ahaan kooxdiisii hore markuu wajahayo Liverpool? Laguma soo dhoweyn doono markaasi, dab in loo shido ayaa markaasi hadda lagu ballamay, waa loo shiray ninka. Wararkii ugu waaweyn ayaan eegi doonaa. Viruskii Lamine markana wuxuu gaaray xidig ka tirsan Real Madrid oo hore cilaaqad ula lahayd ama markaa ula lahaa gabadha Nicola, iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada, channel subscribe saaro. Waxaa qayb ka ah Cristiano Ronaldo oo hadlay, weliba Messi furku ku turay. Markaa wuxuu yidhi waxaan odaga meelaha uu wadwado lama aqbali karo, waa hadlay. Soo dhawaada, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aanu ku bilownay Manchester United. Taageerayaasha United wadna xanuun baa haya, waxay ka baqayaan mar kale inay ku dhacdo wixii ku dhacay Sesko, Højlund. Sesko baa loo keenay ma Benjamin Sesko. Ninka laba gool baa laga hayaa 11 kulan isagoo ciyaaray, markaa toddoba ka mida weliba line up ahaa. Toddoba kulan line up, 11 kulan keliya waxaa laga hayaabaa lagu leeyahay dee 74 milyanlaha laba gool. Waxaa hore u dhacday laacibkii hore 11 kulan Højlund, Almina isagaaba roonaayo saddex gool dhaliyay. Markaa saddex gool ayuu isagu dhaliyay, nisbadiisa aad bay u yartaa marka la eego. Afar gool buu isagu ku dhaliyay sideed kulan ninka, isagoo hadda amaahda markaasi Napoli ku jooga. Marka reer United waxay leeyihin ninkan waa nala ku soo dagay ama waa nala ku soo markaa nala soo farsameeyey, macnaa nala soo hoosaasiyey, qish baa ka dhacay bay leeyahay, lagu celiyay bay leeyihin heshiiskaasi beeca ama qaabka loo iibiyey. War ninkii Salaaxa wareer baa haysta. Wuxuu sheegay sanadkan inuusan ku qanacsanayn horyaalka Premier League waxay u socdaan. Ha waa la calacala, maxaa yeelay Arsenal baa sanadkan seefteeda gasha ka baxsan. Markaan ku leeyahay Arsenal waxba laga qaban karo, Salaaxi baa waxaa ku dhahaya Arsenal shii afartii iyo shanta uu ka dhalin jiray waxaa ma laga qaban karo kuwan. Wuxuu yidhi kuma faraxsanin xilciyaareedkan anigu. Ka waran baa layidhi dee qanacsanaanta adeerka, maxaan ku qanacaa buu yidhi, meeshu meel wax lagu qanco ma yeel. Anigu wuxuu yidhi kubaddu waxaa ciyaaray sanado buu yidhi, waan garanaya, laakiin xilciyaareedka aad buu u adagyaa buu yidhi. Waa sax, ciyaartooy badan baa jooga oo kuwa cusub u badan yihiin, laakiin haddana waxaan u baahanaa buu yidhi waqti aan annaga aan isla qabsano, aan isfahanno. Marka Arsenal waqtigaas maku siinay marka ilaa iyo Janaayo haddii isla soo qabso kaalin toddobaad sideedaad iska wareeg. Arsenal haddii Mars haddii la gaaro waa dabaaldegayaanba, Mars haddii la gaaro waa dabaaldegayaan sanadkan, aan arki doonaa. Weliba Opta baa hadlaysa iyo weliba super computer. Super computer ayaa saadaalintii ugu dambeysay uu sameeyey maanta waxaa si cad loo ogaaday Arsenal in si kastaba horyaalkan aan looga qaadi karin. Qiimeyn la sameeyey ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey sheekada ku saabsan wiilka cajiibka, ninkaad garanaysaan Arteta. Ninkaas kooxdiisu 38 kulan 83 dhibcood bay ku qaadi doonaan. Liverpool 75 dhibcood bay keeni doonaan 30. Markaa Man City 72, Chelsea-na afraad bay geli doontaa, United waa iman doontaa, shanaad bay iman doontaa. Saadaalinta United loo saadaalinayo ifaallo wanaagsan waayo Europa League ama khamiisleed inay noqon doonaan. Weliba dee naadi haddii Champions League ay qaadaan ama markaa wax kale ay sameeyaanna waa boos kale bayba sii helayaanba. Tusaale dee Europa League ma ciyaari doonaan sanadka naadiyada afarta ugu sareysa, laakiin ama loo saadaalinayo. Virgil kulankan habeen dambe la ciyaari doono ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo ay ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool xiise gaara buu lahaan doonaa, sababtoo ah Arnold baa kusoo noqon doona kooxdiisii hore. Wuxuu wajahayaa koox adag oo Liverpoola. Weliba wiilasha Liverpool ayaa markaa la tilmaamaya durba in dee hotelkoodii waa soo duuleenba iyagu, ha goorlaweyd bay diyaaradoodii soo galeen, isla markaana ay soo duuleenba. Ha squadkiisiina waa soo saartay ninkii ahaa Xabi Alonso. Waxaa kusoo baxay Courtois, Lunin, Militao, Trent Alexander Arnold oo loo wacay waa ku jira liiska, Asensio, Carreras, Fran Garcia, Mendy, Huijsen, Bellingham, Camavinga, Valverde iyo Tchouameni iyo Arda Güler iyo Ceballos. Vinicius Junior, xidiga Endrick, Mbappe lagu daray Rodrigo, Gonzalo iyo Ibrahim. Saas baa horta loo kala qaaday liiska, saas buu horta isagu noqonaya. Hadee waa shax macquula cajiiba marka la eego. Hadee xidigan believer ayuu isagu haystaa hadduu ka faa'iideysanayo. Xabi Alonso markii uu imanayay ugu dambeysay halka ma wanaagsanayn, sababtoo ah Liverpool Bayer Leverkusen buu watay. Bayer Leverkusen adiga Liverpool ma kaa dhicinaysaa? Ma kaa dhicinayso, ma kaa dhicinayso. Waxaa u baahan tahay marka adigu in aad dagaalantid, weliba waxaada ugu fiican adigu hegan aad ugu jirtid. Marka haddaba Liverpool ayaa u diyaar garoobaysa natiijo wanaagsan oo positive ah iyagu ay la yimaadaan marka la eego. Haddaba Van Dijk guudi iyo maanta tababarkii xidiguhu ay sameeyeen ma xumayn, waxaanay u diyaar garoobayaan in habeen dambe waxay tusaan. Markaa weliba rag u diyaara waa soo dhigeenba markaasi Real Madrid inay diyaar u yihiin, isla markaana Virgil ayaa la arkay, kabtankii kooxda. Haddaba Trent Alexander Arnold waxaa leeyahay diyaar ma u noqon karayo kulankan, bench ayuu isagu geli doonaa sida ay ku waramayso The Athletic. Real Madrid masiibo baa haysata, masiibo ayaa haysata. Weliba xitaa warar la tilmaamay waxaa jira Isak isagu inay adkaanayso tababarkii maanta uusan tababaranba markaas, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan, amaba dhaawac uu isagu qabo, waayo tababarka rag badan baa kusoo baxay. Isak markaan ka hadleen, Isak marka waxaa leeyahay ninkaa ma ciyaari doono kulankan, sida hadda warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Weliba warbaahinta waxay leedahay waa ka maqnaa tababarka. Sawiradii ugu dambeeyna waxay sheegayaanba odagu inaan la hayninba kulankan. Marka de waa sugi doonaa, waxa iska bedela baan arki doonaa markaas. Laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid masiibada ku dhacday baan kuu sheegaya. Masiibada ku dhacday waxa waaye ninkii Nicole Lamine bay saaxiibo ahayn. Ninkan mandiqadii uu yani goobtii uu ka dhaawacmay, halkii uu ka dhaawacmay miskaha dhexdii agtiisa oo kale, gudahaba uu ka dhaawacmay. Marka dhaawac baa soo gaaray, waad ogtihiin, dhaawac buu xanuun ku hayaa marka ninka lagu magacaabo Lamine. Hadda isla meeshii uu Lamine ka dhaawacnaa waxaa ka dhaawacmay Mastantuono. Sida wax u wadaa bay dhihi rabta ha isla dhaawacii ninkan soo gaaray meel lamid ayuu ka dhaawacan baa lagu leeyahay. Adiga wax ka dhe, adiga maxaa ka dhigi kartaa? Waxba kama dhigi karti. Waan sugi doonaa, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Mastantuono ninkaas dhaawac baa soo gaaray, mantiqatul caana ayuu ka dhaawacmay, isla meeshii uu ka dhaawacmay ah Lamine. Marka wareer baa jira hadde duqdii markii ninkan ay ka ogsanow Mastantuono wuxuu cilaaqad la lahaan jiray ninkii Nicole ka hor inta uusan Lamine cilaaqad la yeelan. Intii Lamine cilaaqad uusan la yeelan ayuu la lahaan jiray Mastantuono. Dee waa ka kooxda kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Andreas Christensen ayaa kusoo laabtay tababarka, sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan. Wiilku diyaar buu noqon karaa baa leeyahy. Aad baa markaasi aad baa markaa lagu soo waramaya u farxad gelinaysa reer Barcelona. War kaloo yaable baan ku hayaa. Saliiba Real Madrid baa dalab u keentay. Dalabkaas Real Madrid u keentay waxaa si cad markaasi William Saliba waxaa si cad loo sheegay in nadiga kubadda cagta Real Madrid uu aad iyo aad markaas ugu dhowaa inuu ku biiro, laakiin wuxuu sheegay inuu go-aansaday Arsenal inuu sii joogo. Markaa wuxuu qiray inuu jiray ama isku dayid, wuxuu yiri la daraandar buu lahaa, yacni wax la diidi karaa ma ahayn sida uu ku tilmaamay ninkan. De William Saliba saas buu ku tilmaamaya sida xoggii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Marka already waa ka go-aankaas baa marka isagu gaaray. Sheeko kale baa cajiiba ku hayaa. Messi iyo Ronaldo yaa GOAT ah? Si cad baa caawa loo kala baxayaa. Piers Morgan baa su-aal weydiiyey Cristiano. Ha, wuxuu yidhi nio Morgan, Cristiano, isbuucii lasoo dhaafay baad noqotay billionaire, maxaa ka jira wararkaas? Waxaas inta qosle buu yidhi, waxba kama jiraan waa waxaas buu yidhi. War sanado ka hor sax maa buu yidhi, sanado ka hor baan anigu ahaa buu yidhi billionaire, hadda maahay, hadda billionaire maahay buu yidhi aniga, laakiin sanado ka hor ayaan ahaa. De Cristiano waa loo tegay, ka waran baa layidhi Messi, de ka waran baa layidhi. Marka Horta wuxuu yidhi, mid baan u sheegayaa, aniga Messi igama fiicna. Messi ma kaa fiican yahay baa la yidhi, adiga ka waran ninkaas inuu yahay superka. Cristiano wuxuu yidhi, warkaas Messi uu dhahayo inuu ugu fiican yahay ama dadka ay tilmaamayaan, ani ma jiri buu yidhi, ani aha kan ugu fiican buu yidhi. Ma rabo buu yidhi aniga inaan noqdo dad mutawaadic oo aan qof aan isla weyneyn ma noqonayo buu yidhi. Ani marka horta ogsoonu, Messi dad badan waxay qabaan ama istirada loo badan yahay in GOAT isagu yahay. Sababta loo dhahayna waxaa waaye, Messi keliya ma aha in gool dhaliya. Messi wuxuu ahaa mawhibad naadir ah oo isagoo kale dunida kubadda cagta aan soo marin. Ha Cristiano waxaa laga yaabaa 20 sano kadib tirada uu dhaliyay xidig kale u dhaliyay in la helo, laakiin laacib Messi oo kale ah oo adag tahay kubadda cagta inaad soo heshid. Sidaas daraaddeed Messi waxaan ka hadlaynaa Messi inuu yahay. Marka isagu laka waa diiday. Wuxuu yidhi, Messi aniga ma fiicna, GOAT GOAT haddii la sheegayna kan ugu fiican aniga ah. Warkiisu waa cad yahay. Ma aha, ma dhihi kartid, ma dhihi kartid, waa ixtiraamaysaa. Aad waa sadii share garee, saaxiibada wadaaga. Salaam.